Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shir lagaga hadlay arrimaha ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Shirka waxaa lagu gorfeeyey dardargelinta ammaanka, dhammaystirka dhismaha, dib u habaynta ciidamada, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo istaraatiijiyadda amni ee caasimadda Muqdisho xilliyada kala guurka iyo wakhtiga doorashooyinka intuba. Waxaana lagu gorfeeyey arrimaha ammaanka iyo u diyaargarowga xaaladaha amni ee wakhtiga doorashooyinka. Laamaha ammaanka ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay xogaha iyo istaraatiijiyadda dhinaca amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ammaanka kula dardaarmay xaqiijinta amniga, iyagoo fiiro gaara u yeelanaya arrimaha ammaanka ee la xiriira magaalada Muqdisho iyo labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka uu soo idlaaday shirka lagaga hadlayay arrimaha amniga ee uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii lagu gorfeeyey siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Bile Xaamud.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida say u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uu uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin wakhtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Mudane Maxamed Cabdi Barre Indhegaduud ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ka hor inta uusan u soo ambabixin magaalada Galdogob. Waxa aana qayb ka ahaa soo dhoweynta musharaxa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen iyo qaybo ka mid a shacabka reer Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si weyn magaalada Gaalkacyo ugu soo dhoweynay musharax xildhibaan Maxamed Cabdibarre oo safar dheer oo dibadda soo galay. Waa uga mahad celinaya guud ahaan shacabka Gaalkacyo, dhallinyarada, odayaasha iyo cuqaasha sida mugay miisaan kale ay u soo dhoweeyeen. Ilaahay baa mahad iskale ku nabad keenay safarkii dheeraa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya insha Allahu tacaala waxa uu doonayo inuu wanaag ku siiyo isagoo dhib u marin. Xildhibaana ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xaruntaadii, magaaladaadii. Muddo badan baa ka maqnayd, bulshadaadii oo kuu hilowday. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynay.
Musharaxa ayaana halkaas kula hadlay bulshada u soo baxday soo dhoweyntiisa, ugana mahadceliyey sida quruxda badan ee ay u soo dhoweeyeen.
Tahay dhammaan waan u mahad celinayaa odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, inta wakhtigooda gelisay qaaligaa iyo intii timid oo dhan. Aad baan uga mahad celinaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Safar dheer baan soo galnay, waxaanu nimid dadkayagii, waxaanu nimid gurigayagii. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahdo waa is waraysan doonaa, waana kala war qaadan doonaa haddii Ilahay idmo insha Allah. Asalamu calaykum waraxmat.
Alxamdulilah, Ilahay nabadda suuqaaya keenay baa mahadleh. Waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Hadda iyo hadhowba diyaar baan ku nahay, soo dhoweyntaadaan u diyaarnahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Barre ayaa u soo socdaalay magaalada Galdogob, halkaas oo ay bulshada reer Galdogob ku sugayeen musharaxa, waxa ayna si ballaaran ugu soo dhoweeyeen bannaanka magaalada Galdogob. Musharaxa ayaana ugu dambeyn u sheegay in uu la qaadan doono kulamo badan inta uu joogo degmada. Musharax xildhibaan Mudane Maxamed Cabdi Barre ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara degmada Galdogob, kaas oo u sharaxan xildhibaannimada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Xogayaha degmada Burtinle Jaamac Cabdiraxmaan oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay khilaaf dhuleed u dhexeeya maamulka degmada Burtile iyo maamulka gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaamadaasi oo ku yaala dhulka hawdka una dhexeeya gobolada Nugaal iyo Sool. Xogayaha ayaa sheegay in deegaamada Maygaagle, Magacali, Caris, Ceel Qaanso, Ceel Weyne iyo Sulle ay ka tirsan yihiin deegaamada hoos yimaada degmada Burtile, waxaana uu dowlad deegaanka ugu baaqay inay faraha kala baxdo deegaamada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waa siduu hadalka u dhigay.
Deegaanka Maygaagle iyo Maygaag, Caris, Jiingada iyo kuwa la midihii waa deegaano hoos yimaada degmada Burtinle. Dhammaan waxaa ka hirgalay mashaariicdii degmada Buurtinle. Waxaa ka dhisan guddiyada maamulka degmada Buurtinle uu magacaabay. Waxaa subaxii koombada caanaha ee kasoo tagta laga cabbaa bacdal casr degmada Buurtinle. Waxaan u arkaa in ay tahay xadgudub xuduudeed oo aan qarsoonayn, dahna saarnayn. Waxaan u arkaa inuu yahay xadgudub dhaafsiisan intii macquulka ahayd. Maamulka Doollo, kan degmada Galxamur iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiyaba waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan xadgudubta ay ku xadgudbayeen xuduudaha dalkan Soomaaliya, khaas ahaan deegaankan degmada Buurtinle ee annagu aan mas-uulka uga nahay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa nasiib darraa maanta in la isku haysto meesha qofka Buurtinle ka caraaba uu caawa u hoyan karo in la leeyahay waa xuduud Etoobiya. Wax la aqbali karo maaha, wax dadka loo sheegi karo maaha, wax ay Soomaali aqbali doonto qarniyada soo socda ama adduunkan intuu tirana maaha. Sidaa daraaddeed, min laga bilaabo guddoomiyaha Galxamur ilaa iyo dowladda federaalka Etoobiya, waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka waantoomaan xadgudubka ay ku hayaan dalkayaga. Ay guddoomiyaha Xarfo iyo degmada Buurtinle iyo Xarfo, waxaan u malaynayaa deegaanka Xarfo waa degmo la asaasay xilli dhow, waa degmo siiya, waa dad walaalahayaayo baalka la yidhaahdo gobolka Mudug ka tirsan, iyo in uusan xuduudiisa aqoon oo run ahaantii la odhan karo haddee arrintaasi waxay ku noqonaysaa barmadow sifi ahaan guddoomiyenimadiisa. Waxaan odhan karnaa degmada Buurtinle waa degmo biya, waana degmo ku haminaysa inay gobol noqoto. Waxaan odhan karnaa degmada Xarfo iyo deegaanada kale ee nagu dhowdhow waa deegaanada aanu ka rajo qabno inay ka mid noqdaan gobolka ay qaadan doonto degmada Buurtinle. Marka intaa uma dhaafano, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu arrintaas haddii ay tahay ka maana uu raaligelin ka bixin doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay deegaanadan Buurtinle hoos yimaado, ama Godobyar ama Bahalay ama Faratooyo. Waxaan ayagana oran lahaa arrintaas bahalka la yidhahdo dib ha looga fiirso deegaanadan degmada Buurtinle, deegaanka Faratooyo iyo Godobyar labadaba waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa ee degmadan Buurtinle hadda sanadkan ay hesho, oo ah labadii riig ee degmada Buurtinle u soo baxay oo labadiiba laga qodayo, Faratooyo iyo Godobyar, oo riigaga oo insha Allah rajaynana inay aan ugu talagalnay in degmooyinkaas ay kusii degmo deegaanada ay kusii degmoobaan, si markaan degmadan Buurtinle ay gobolka hesho ay u noqdaan degmooyin u qalma inay ayaguna degmo qaataan.
Aadan Xasan Aadan Ar, Universal TV, Burtinle.